قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إلهي سبحانه وتعالى cibaadada iyo soonka Ilaahay naga aqbalo jala wacalaa, leylatu qadarka Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala, haynoo fudeeyo cibaadooyinka. Waxaad ogtihiin inaad Yurub, gaar ahaan waddankan Sweden, inay duruufaha masaajidda iyo bulshada dhammaanteed inay iska adkaatay. Cudurkan faafay oo maaragtay corona viruska la yidhaahdo, viruskan dhulka faafay, masaajid in la xiray, meelihii guud ahaan loosugu imaan jiray inay xiran yihiin, bishii Ramadaanka oo dhammaad ah haddana weli maaragtay lagu sii daray ilaa 50 qofood inaysan isu imaan karinin, dowladdu ay goosatay. Maadaama arrintaas ay jirto, waxaa la soo gudboonaaday muslimiinta si gaar ah maalintii ciidda iyo salaadii ciidda iyo kulamadii caadiga aheedoo maaragtay la kulmi jiray, salaadahaasi cibaadadaas la isugu imaan jiray. Cibaadadaasi marka ayaan rabaa wax yar inaan maarata tilmaamo biidn illah caza wajal, hadalkan oo soo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Mufasiriinta in badan qayb ka mid ah iyo qaybo badan oo ka mid ah waxay tilmaamaan ayadani inay maaragtay dalaaladeeda iyo tusaaladeeda ay ka mid tahay maalinta ciidda, inay tusaaladeeda ku jirto oo Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaa liibaanay qofkii zakada bixiyey oo zakeeyey. Haddii sakada lagu fasiro tii sharciga ahayd, marka sakadan waa sakaatulfitriga. Sakaatulfitrigu waxay ka horeysaa salaada ciidda ka hor ayaa la bixiyaa. Qofku inuu maaragtay sii bixiyaahay intaan salaada la gaarin ka hor ayaa loo baahan yahay, salaada dukanin 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo wixii lamid an uu kasii hormariyo si uu u hubsado ayna ku dhawaato maalinta ciidda ay ku dhawaato, leanna maqsadka laga leeyahay waa maalinta ciidda in maaragtay dadku ay helaan waxyaalihii ay cuni lahaayeen, qof walbaba uu qadadiisa uu haysto maalintaas ayaa loo baahan yahay. Haddii salaada marka qofka uu sakadaasa bixiyo, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi, markaasna xuska Ilaahay subxaana wa tacala, Rabbii xusay, takbiirtii iyo salaadii ma garanaysa, takbiirtii ka horeysay ayuu takbiirsanayaa, fasallaa, markaa dibadeedna dukaday oo salaadii salaadu ciidda ayuu qofkaa dukaday, qofka dadka Ilahay waa ammaanay subxaana wa tacaala. Marka salaada ciiddu waktigeedu wuxuu soo galaa qoraxdu markay soo dhalato, xoogaa yar ay kor usoo kacdo. Waqtiga u fiican weliba waqtiga shuruuqa intay soo baxdo ay kor usoo kacdo, salaatu duxa ay bilaabato oo kale ay ugu fiican. Waqtigaas wixii ka dambeeya ayay salaada ciidda soo gelaysaa, bisha maaragtay Shawaal maalintaasi kowda ay tahay. Salaada ciiddu markaasi ciidulfitriga salaadeedu waa laba ragco. Waxaa sunno ah inay jamaaca lagu dukado salaadaasi ayaa asalku u yahay. Jamaaca haddii aysan suurtagal ahayn, xataa qof keligiisa waa dukan karayaa salaadaasi. Salaada asalkeedu fardu kifaaya waa la yidhaahday, waana sunnana waa la yidhaahdaa. Jamhuurta ahlucilmiga waxay qabaan inay sunno tahay. Qayb badan oo fuqahada iyo maarata muxadisiinta xoog lena waa fardu kifaaya ay qabaan. Fardu caynka, fardu kifaaya iyo sunna waxaa u dhexeeya, sunnada haddii qofku dukado aan la dukan lagu dambaabi maayo, haddii la dukadana ajir baa laga helayaa. Laakiin fardu kifaaya markaan leenahay waa inay la helaa koox dukata, kooxaha kale markaa ku dambaabi maayaan, koox dukata in la helo. Labadaas madhabood oo madhaba xoogga leh, madhabka ugu daciifsan waa madhabka odhanaya waa fardu cayn, cid walba bay waajib ku tahay. Fardu cayn waajib waa madhab daciifa weeyaan. Waxaana tusinaya xadiis badan baa tusinaysa arrinkaasi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga markuu weydiiyey maxaa waajib ugu ah salaada, shan salaadood baa waajib ku ah ayuu nabigu yidhi. Qaala hal calaya hayruha? Nabigu wuxuu ku yidhi mid kale ma laygu leeyahay? Markaasuu ku yidhi laa ilaa an tadawac. Waa nas waadix ah, inaad sunnaysato mooyaane laguma laha ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina saxaabigaasi wuxuu sheegay inuu intaas ku fara adaygi doono, nabiguna wuxuu u sheegay inuu ahlu janno yahay calayhi salatu. Qof farda ka tagana lama dhehen saas oo kale. Almuhim, masalada masale la garanaya weeyaan. Salaada ciidu marka waxaan idhi waxaa sunno ah jamaaca in lagu dukado. Hadday maanta suurtagal noqon weydo jamaacada, Waxa weeyaan hal qof uu dukanayo waa iska dukan karaya. Haddii jamaaco la helona oo gurigii lagu jamaacaysto, ciddii guri ku dukataa jamaaco weeyaan. Xaaskii iyo ilmihii iyo odagii iyo hadday reerku isla dukadaan waa jamaaco weeyaan. Markaas jamaacadaasna waxa weeyaan waa dukanayaan ilaa ay culimmada fuqahadeennu ay ka yidhaahdeen, sida Imaamu Nawawi oo kale, ma garanaysaa, iyo Minhaajka suu ku tilmaamay, siduu maaragtay Rawdada ku tilmaamay, uu yidhaahday xataa dadka musaafiriinta ah hadday waysla dukanayaan, haddii la dukado oo ay jamaaca dukadaanna waa khudbaynayaan. Nin ka mid ayaa u khudbaynaya, waa la ogol yahay. Haddaa guriga ku dukatiin u khudbay. Khudbadu asalba waxa weeyaan waajib ma aha, laakiin hadduu khudbeeyo qofku, ma garanaysaa, khudbadii oo waaniyo, xoogaa u waaniyo, iyadana maxaa weya waa sunno weeyaan. Khudbadu salaaday ka mid tahay, waa salaaday la socotaa, waa sunno maadaama jamaaca lagu dukado. Waxay ka hadlaan hal nin hadduu dukado keligiis ma khudbaynayaa? Imaamu Nawawi Rawdada wuxuu ku yidhi hadduu keligiis yahay khudbayn maayo calaa saxiix buu yidhi, cala alasax, sida saxiixa khudbayn maayo. Yaa u khudbaynaya? Leanna waa keligiis. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa hadday jamaaco yihiin, intay doomaan ba la ekaatee, ayada waa khudbaynayaan hadday jamaaco yihiin. Almuhim, masaladaas waa masalada asalka ah. See loo dukadaa marka salaada maaragtay ciidda? See loo dukadaa salaada ciidda? Waa laba ragcadood. Markaad laba ragcadood waxa weeyaan Allahu akbar baad dhahaysaa, ducaa iftitaax baad akhrinaysaa, kabacdina waxa weeyaan toddoba jeer baad takbiirsanaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba jeer. Markaa toddoba jeer kabacdi aad takbiirsatid oo dhammaysid, kabacdi waxaad akhrinaysaa faatixadii baad akhrinaysaa. Faatixada akhrisana suurad baad akhrinaysaa. Suuradaha sunnadaahi suuratu Qaaf iyo ragcada hore in lagu akhriyo, ragcadda mana Iqtarab lagu akhriyo dhammaystiran waa sunna weeyaan. Haddii kale Sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya, labadaba ma garanaysaa inaad ragcada mid lagu akhriyo, ragcadda mana mida kale lagu akhriyo. Haddii qofku marka uu ragcada hore intaas sameeyo, waa rukuucaya, waa sujuudaya, waa soo kacaya, Allahu akbar buu la soo kacaya. Allahu akbartaasi takbiiratu rafci baa la yidhaha, kor ugu soo kacayo. Markuu soo kaco istaago, kabacdi wuxuu takbiirsanayaa shan takbiirood ayuu takbiirsanayaa, shan takbiir: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shan takbiirood buu takbiirsanayaa. Sidaas baa maaragtay riwaayadaha axaadiista ayaa ku soo aroortay, Imaamu Tirmidi ay soo saareen. Kabacdina sidaas salaada laba ragcadood saasuu ku dukanayaa. Markuu ka baxo salaadana, hadday jamaaca dukanayaan, waxa weeyaan waa khudbaynayaa. Sidaas baana guryahana loogu dukan doonaa insha Allahu tacaala. Masaladaas waa waadixaan u malayn doonaya.